سلاما وظلال. أخبر الأيام أننا في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faisa Cadey. Meel kasta adduunka joogto waan salaamaya. Waxaan rajeynaya in caafimaad qabtiin. Sidoo kale alxamdulilah oo caafimaad qabaa. Meeshaneed maxaa noo wada maanta? Shopping day waaye. Waxyaalaha adeegyariiska iga maqan baa suuqa ka doontay, ma fahamteen? Hadda suuqa baa joognaa, saa arkaysiinbo. Babyga caanadeeda kasii dhamaana, hore usoo qabsaday. Nutrela number 1 bay weli cabtaa tirina 6 bilood ka gaarayso insha Allah. Pamperyaashii iyo oo aan kasoo doonto suuqaaneyto, dukaankaneed pamperkii, caani waxaasaa lagu iibiyaa, fahamtay? Iyo shaamba shaamba iyo waxyaalahaas yariiska ku iibiyaa, maasha Allah. Hadda saa arkaysa waa kana pamperada soo qabsada. Wiilkeyga halka jirka iyo gabadeeda oo 4ta bilood ah baa labadooda laba pamper usoo kala qabanaya. Kan asagaa leh, maasha Allah, 5+ waaye, asaga baa xirto. Kan kalena ayana 3, number 3 waaye xirataa. So hadda waa kaa. Maxaa kaloo naga sii dhibnaa sii qaadaneyn ahaa dukaankana? Waxyaalaha babyga dhibnaan baa kasoo aruursaday, soo arkaysa pamperyaashii, boorashka iyo caanihii, waxyaalaha yaris shaambada ku qoystaan baa kasoo aruursaday, maasha Allah. Haddan dukaankan Lidl waa soo galnay, waa supermarket waaye. Waxyaalaha caanihii, rooti wixii dhan inay noo iga dhibnaan baa hore usoo qaadanaya, maasha Allah. Shaaxay green teaga aad aad u jecel hadaa shaah cabaayo. Shaxayga baa hore usoo qaatay, maasha Allah. Cornflakes ilmihii, caanihi, waxyaalaha yariiska naga dhibnaya hore usoo qaadan. Safka hadda taagan, lacagtaas kasoo bixinayna insha Allah. Haddana marka adeega kasoo dhamaanay, meel makhaayad baa soo fadhiisan, cunto baa iska cuneynaa, maadaama maantana adeeg baa ku jira, soo ma ka bixi karo guriga haddana inaan cunto sii ka karino. Soo waxyariisa cunto yar macaan baa iska cuneynaa. Ilaa inta haysanin si ilaa intaas haddana u barakay, allahuma aamiin. Maasha Allah, saa arkaysiinba cunugteeda ay la socoto, ilmihii ay la socdaan, isla cunteyneyna insha Allah. Meeshaan guriga baa imaanay, wixii adeegii baa kala soo baan geenayaa, meelooda ku kala celinaya, pamperkii meeshiisaan ku celinaya, conditionerka musqusha waxaas la kala geyn doonaa insha Allah. Yaa waxyaala wipeska ilmihi kusoo darsaday hadee tamanitos, laakiin toka wipeska kusoo darsaday. Kan baa rabaa inaad tijaabo, maadaama maxaa la dhahay waa intaas biyo ka subisa 90%. Waxaa rabaa soo tijaabo insha Allah inuu fiican yahay inuu xun yahay kala arki doonaa. Haddana markaa meesha adeega hilibkii waxaan soo gatay. Meeshan waxaan ku haystaa shaaxa nanaca, green teagas baa iskuul cabaa. Intana waxaa waaye ilmaha baa usii diyaariya, iskuulka iyo bilaabayaan. Waa hilibka iskuulka xas waa qaataan iyo cheesekaneta arkaysiin iyo bariiska Maxamuud baan soo iibsaday, ma fahamteen? Soo hadda beryahaneet wuu naga xirnaa, hal bilo actually naga xirnaa meesha hilibka lagu iibinayo. Aad iyo aad hadda uga baahneen ba hilib iyo naga dhamaaday ahayd. So alxamdulilah hadday noo fureenbo. Waa ka adeegii oo dhammaystirin wax yar soo gaday. Adeega bishan wuu noo sugayaa weli. Hadda intaa yar baas kasoo qabsan, fahantay? Maadaama keliya banaanka aan joogay ahayd, wax badan ma soo qaban karin, soo malala socon, ma fahamtay? Hadda alxamdulilah intaas baa rabaa hilibka iyo inaad jarjarto, bacdii inaa xirxiro yaa. Soo hadda waxay dhan waa iisii jarjaran yihiin, joolada waa jarjaranta, hilibka wuu jarjaran yahay. Soo maasha Allah, bacda le inaa ku xirxiro waay, aa freezerka aan gelin, ma fahamteen? Waa kaas hilibka bacda baa kusoo xirxirasa arkaysiin. Alxamdulilah asxaabi, videoga waa dhamaata. Iga iloowa inaa subscribe, like, inaa ii share gareysin. Aad iyo aad u mahadsantiin. Bye.
اشرح لي صدري ويسر لي.